بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 32aad ee isla suuradda. Qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri. Qul waxaad tidhaahdaa: a unabbi'ukum, ma idin sheegaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, arrimahaasi, liladiina qola waxaa u sugnaaday, ittaqow, Allahooda ka baqay, cinda rabbihim, rabbigooda agtii waxay ku leeyihiin, jannaatun, jannooyin, jannooyinka oo tajrii ay soconi, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waarayo, fiiha, jannooyinka ay ku waarayaan. Wa aswaajun, xaasasna way leeyihiin, xaasaska oo mudaharatun la dahiray. Wa ridwaanun, raadi ahaanshaay leeyihiin, ridwaha oo min Allaahi, Alle xaggii ka ahaaday. Wallaahu Alle basiirun, midaaduu arkaya weeye, bilcibaadi, addoommaha wuu arkayaa wuuna og yahay. Aladiina qoladii weeye, yaquuluuna dhahayay: rabbanaa, rabbigeennow, innanaa annaga aamannaa, waan rumaynayee, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembigeenna, waqinaa, Rabbiyow naga ilaali, cadaabannaari, naar cadaabkeeda naga ilaali. Alsaabiriina, kuwii sabrayey weeye, wasaadiqiina, runta sheegayo, waalqaanitiina, Allahooda ka amar qaadanayayoo, waalmunfiqiina, bixinayey, waalmustakfiriina, dembidhaaf weydiisanayey, bilasxaari, aroorta hore. Ee wuxuu Rabbi noo soo sheegoo noo dembeeyey bini aadamka arrimo ay aad u jecel yihiin, isla markaana shahawaatu nafsi loo yaqaano. Arrimahaasi waxaa ka mid ahaa haweenka, waxaa ka mid ahaa maalka anwaacdiisa kala beddelan, waxaa ka mid ahaa carruurta, arrimo noocaas ah. Kaasuu Rabbi wuxuu noo sheegayaa arrimahaasi wax ka wanaag badan inuu jiro, aad uga fiican. Sababkoo ah arrimahani marka hore haddiiba horta heliddooda aad heshaa, dhibaato iyo raadin iyo rafaad ayaa lagu helayaa. Cid kastoo raadisay rafaadana ma heshee, qaar loo qadaray unbaa helaya. Ciddii heshaa iyadoo aan la wada helaynin, haddana cidda hesho raaxa dhammaystiran ma ahee, waa raaxa dhibaato iyo rafaad uu ku dhex jiro, oo isticmaalkooda ayaa rafaada, ilaalintooda ayaa rafaada, masaa'ibta iyo dhibaatada ku dhici ayaa rafaada, oo raaxa dhammaystiran ma aha. Marka saddexaad, arrin aad la joogi doonto ma ahee, iyagoo taagan aad ka tegi doonto ama adigoo taagan ay kaa tegayaan, oo inaad isla daa'imtaanaad isla joogtaan wax dhici kara ma aha. Muddada aad wada joogtaan muddo yar oo kooban weeye. Marka hore lama wada helayo, ciddii heshaana rafaad iyo dhibaatay ku heli. Marka xigaana raaxo dhammaystiran ma ahe, waa raaxo dhibaato iyo rafaad uu la socdo. Marka saddexaadna dee ma wada joogaysaan ee waa kala tegi doontaan. Arrin afraadaa jiraayoo tabiica uu leeyahay, tabaca wax la yidhaahdo. Tabiicadaasi waa in lagugula xisaabtami doono, oo xaaraamtiisana cadaab iyo ciqaab weeye, xalaashiisana xisaab wey waa yahay. Haddaba arrimahaasi wax ka wanaag badan ayaa jira. Waxaa ka wanaagga badan arrimahaasi cid walba ma helayso, laftii cid gaar ahaaneyd ayaa heli. Dhibaataa loo marayaa, laakiin dhibaatadii tii hore loo maraya dhibaato ka sahlan ayaa loo mari. Tii hore dhibaatadaasi marka aad u marto inaad heli madmuun ma ahayn, laasim ma ahayn. Tani dhibaatadani marka aad u marto inaad heli waa shakila'aan, waa madmuun waa yahay. Waxyaabahaas ka wanaag badan ayuu Rabbi noo sheegay, kadibna wixii lagu heli lahaa ayuu noo sheegayoo dhibaatadii loo mari lahaa isla markaana sahlanay aan dhib badnayn. Waxa ka wanaag badan waxa weeye, awalan horta qolo muttaqiin la yidhaahdo ayaa iskale waxa wanaagga badan waa jannooyin. Waxa jannooyinkaa dhex yaallaana sida rasuulkaba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa wax ilna ayaan arag, dhegna ayaan maqal, qalbi bani aadamna aan ku soo dhici karin. Ruuxa inuu arko mooye wax looga sheekayn kara maaha. Nicmooyinka yaallo, waxyaabaha yaalla waxaa ka mid ah xaasas iyo waxay leeyihiin mudahara, isla markaana way ku waarayaanoo weligood ka bixi maayaan.
Intaasi waa raaxada jasadka ah, jidhka raaxadiisii weey. Ruuxda raaxadeediina waa loogu darayaayo wa ridwaanu min Allaahi, ilaahna waa ka raalli noqonayaayo weligood alla u carooni maayo. Nicmooyinka ay haystaanna wax tabacaa iyo wax iska dabagal ah iyo wax kula xisaabtan la yidhaahdo u yaalla male. Waa nicmo nicmanimadeeda ay dhammaystiran tahay oo wax dhibaato ayaan ku jirin, isla markaana iyaduna kaa tegi mayso, aadna ka tegi maysida, weligeed waad wada joogaysaan. Saddexaad, wax tabaaca iyo isu raacitaan male iyo xisaabtan male. Allayle arrimahaasaa ka wanaag badan. Haddaba arrimahaas sidee lagu helaa? Qolada heli waa kubee? Dee waa qolada alla ku xidhan oo iimaan saxiixa iyo camal saalix ayaa laga helay. Iimaankii saxiixa ahaa iyo camalkii saalixa ahaa ayuu Rabbi tafsiiliyey. Oo iimaanka saxiixa ah ee ayagaaba qirayo waxay yidhaahdeen rabbanaa aamannaa, Rabbiyow mu'miniin baan nahay. Aamannaa mutacallaqeedii baa la xadfay, jaaramajuur ayaa ku tacalluqi lahaa. Jaaramajuurkii ku tacalluqi lahaa mutacallaqaatulficli baa la yidhaahdaayo booska mafcuulu bihiguu joogaayo waa la xadfay. Maxaa loo xadfay? Litacmiim. Oo waxaa la camimayaa wax kastoo in la rumeeyo alle uu waajibiyey, qur'aanka uu ku soo dejiyey, rasuulkiisa uu u soo dhiibay, dhammaan waa wada rumayne ayay u jeedaan. Waa yahay. Dhaqankooda waxaa ka mid ah asaabiriina anfusahum calaa maa yuxibuhu allahu wayardaah. Naftooda waxay ku xabaasayaan wuxuu alle jecel yahay, oo waxa alle uu jecel yahay waxaa weeye ficlu lma'muuraati wa tarku lmacaasi, waxyaabaha la amray in la sameeyo, waxyaabaha laga reebana ay ka tagaan. Arrimahaasi ayuu jecel yahay. Waxyaabaha la amray waxaa ka mid ah inay daacada ku sabraan, musiibada iyo dhibaatooyinka dhacaya inay ku sabraan. Waxyaabaha laga reebo oo ay ka sabrayaanna manhiyaadka inay ka sabraan wey. Waa yahay. Marka waxa alle uu jecel yahay naftooda ku xabisayaan oy ku sabrayaan, isla markaa qowlkooda iyo ficligooda iyo niyadoodana wada run wey. Assaadiqiin hadalkan aamanna ay leeyihiin run bay ku sheegayaan. Qalbigooda iyo carabkooda waa iswaafaqsan yahay, munaafiqiin ma aha. Ficligoodana waa waafaqsan yahay oo iimaankii ay sheegteen ayay ku camalfalayaanoo muqtadaliimaan ayay samaynayaan. Muqtadaliimaan waxaa ka mid ah ee infaaq bay bixinayaan, sadaqay bixinayaan, waxaa ka mid ah muxuu ahaa waa tukanayaan, allay baryayaan, weliba wakhtiyada munaasibka ay tahay ducada in la aqbalo, oo ducada in la aqbalo ayay aadka u badan tahay ayay ducaysanayaan. Arrimahaasu Rabbi ku sifaynayaa, waxyaabahaasi ayaana lagu helayaa waxaa khayrka badan ee jannada ah. Waa yahay. Aladiina yaquuluuna rabbanaa aamanna waxay tusini altawasulu bilcamali asaalix, camalka wanaagsan in lagu tawasulo oo Ilaah lagu baryo, oo la yidhaahdo rabbi ow camalkaa wanaagsan ayaan sameeyey, adiga dartaadaan u sameeyeye, Rabbiyow iigu naxariiso ama dhibaatada iiga qaad ama waxaa igu sii. Arrinkaasina mashruuc weeye, dee aayaddaaba tusaysa. Qoladani waxay Ilaah ugu tawasulayaan iimaankooda. Rabbiyow mu'miniin baan nahay. Mar haddii aan mu'miniin nahay, laba arrimood nooga isku dar: dembiga ood noo dhaafto iyo cadaabood naga ilaaliso, cadaab aadan noo dhowaynin. Labadaa noogu isku dar bay leeyihiin. Iimaanka aan ku rumaynay sababkiisa iyo asagoon ku tawasulayno, sidaa ayay u jeedaan. Xadiidkii dee saddexdii nin ee godka galay ee acmaashooda saalixa ku tawasulay mashhuur weeye, waa la yaqaanaa. Qul waxaad tidhaahdaa aw unabbi'ukum ma idin sheegaa bikhayrin nabba'a saddex mafcuul, toddoba ficli oo saddex mafcuul qaadatay ka mid tahay, laakiin toddobadaa ficli saddex mafcuul inay qaataan laba ficli baa u asal ah, araa iyo aclama. Shanta kale waa ka dabageyn. Shantaa kale waxay ku qaadan karayaan bimacnaa aclama iyo araa marka ay noqdaan. Haddayan noqonin hal mafcuul ay qaadanayaan ama laba mafcuul ay qaadanayaan, weliba ka dambe xaraf inay ku gaaraan ayaa la yaqaanaa sidan oo kale. Qul unabbi'ukum ma idinkaga sheekeeyaa, ma idiin sheegaa bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum waxyaabaha loo qurxiyey bani aadamka, cindahu ilaah bikhayr min daalikum liladiina qolo waxaa u sugnaaday ittaqow allahooda ka cabsaday, cinda rabbihim rabbigooda agtii waxaa ugu sugan jannaatun jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaale ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinkaasay ku waarayaan. Wa aswaajun xaasas ayay leeyihiin, xaasaska oo mudaharatu la dahiray. Wa ridwaanun raadi ahaansha ayay leeyihiin, ridaha oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday.
Wallaahu alle basiirun mid arkaya weeye bilcibaadi, addoommaha wuu arkayaa, qaabkay u camalfaleen ayuuna ku abaalinayaa. Aladiina qoladii weeye mu'miniinta, aladiinada laga nactiyeeyo ama laga bedelo liladiina jaara majruurkaasi. Ficli maxduufa in lagu nasbiyaa bannaan, mubtada in laga dhigo khabarkii loo laga xadfaa bannaan, khabar in laga dhigo mubtada laga xadfo, waxoodina waa bannaan yahay. Alfawaa'id laa tatasaaxim baa la yidhaahdaa. Aladiina qoladii weeye yaquuluuna dhahayay rabbanaa rabbigeennow innanaa annaga aamannaa waa rumaynoo mu'miniin baan nahay. Ee fakfir, fa'da waa sababiya, iimaanka aan rumaynay sababkii, fakfir lanaa noogu dhaaf dunuubanaa dembigannaga, waqinaa Rabbiyow naga ilaali cadaaba naari, naar cadaabkeeda naga ilaali. Alsaabiriina kuwii naftooda ku xabaasaya waxa alle uu jecel yahay oo sabraya weeye. Wasaadiqiina kuwii runta sheegaya, qowlkooda iyo ficligooda iyo niyadoodaba run ka sheegayey. Mucaamalada alle ay la mucaamaloonayaan ay run ka sheegayaan, mucaamalada makhluuqa ay la mucaamaloonayaanna run bay ka sheegayaan. Asaadiqiin, asaabiriin wasaadiqiina walmunfiqiin walqaanitiina, allahooda adeecayo diintii Nebiyullaahi Moxamed loogu soo dhiibay siday ahayd ayay ugu camalfalayaan oo alle u adeecayaan. Walmunfiqiina xoolahooda qayb ka mid ee kuwii bixinay, walmunfiqiina kuwii wax bixinayay wey. Waxa ay bixinayaan xoolo keli ma aha, ruuxa waxa uu haysto waa inuu wax ka bixiyaa. Waxa uu haysto bixinaya waxaaba ugu sarreeyaa cilmiga. Ruuxa aqoon iyo cilmi diini haddii uu leeyahay, dee cilmigaas inuu infaaqiyo bixiyo. Xoolo haddii uu leeyahay xoolaha qayb waa inuu ka bixiyaa. Jaah iyo weji haddii uu leeyahay inuu ummadda ku anfacu bixiyo. Yacni waxa uu haysto Rabbi ugu nicmeeyey ruuxa dee inuu qayb ka bixiyo wey. Almunfiqiin waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf weydiisanaya weeye. Bilasxaari, saxarka waxaa la yidhaahdaa salaadda inta ayaan soo dilaacin, waa la yaqaanaa waqtiga la suxuurto. Bilasxaari weeye, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ayaddani waxyaabaha ay tusini waxaa ka mid ah qoladani weeye habeenka qaybtiisii dambe ayay tukadaan, tukadashadaasina waxay dabadhigaan istikfaar iyo alle dembidhaaf inay weydiistaan. Labada aayadood ayaa isxoojinaya. Shahida allaahu alla wuxuu caddeeyey annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa asaga mooye. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way ka markhaati kacday. Wa ululcilmi cilmiga kuwii u saaxiibka ah ayaa ka markhaati kacay. Qaa'iman xaal uu yahay alla mid ku toosan bilqisti cadaalad. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jira ilaa huwa asaga mooye. Allihii alcasiizu xoogga badnaayee alxakiimu maamulka wanaagsanaa. Ina addiina diinka cinda Allaahi ilaah agtii diinku ihi alislaamu islaamnimo wey. Wama ikhtalafa isma ayan khilaafin aladiina qoladii uutul-kitaaba kitaab la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid kadib mooye alcilmu cilmi markuu u yimi bagyan xasidnimo darteeda ayay isu khilaafeen oo baynahum dhexdooda ku sugan. Waman yakfuru qofka gaaloobo biaayaati illaahi aayadaha alle ka gaaloobo fa ina allaaha alle sariiculxisaabi xisaabtiisa mid ay soo degdegi wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala haddii uu noo sheegay qoladii mu'miniinta ahaayee ee rumeeyey islamarkaana adduunyada markii ay joogeen isaga ku xidhnaayee baryayee istikfaar iyo dembidhaaf weydiisanayee sifooyin wanwanaagsan uu u soo sheegay, wixii ay muteen iyo wixii ay heleen iyo jazaha waxa uu noqday janno wanaagsan bay ahayd. Jannadaasi waxa lagu helayo qoladaa mu'miniinta wixii ay ku heleen weeyaano waa tawxiid. Tawxiid waxaan ahayn oo janno lagu gelayaa inuusan jirin. Sababkana waxaa weeye waxa xaqa ah waa keligii, xaqana ma qaybsamo. Alxaqu xaqu an yutabac, xaqa isagaa munaasib ku ah in la raaco. Xaquna laba dariiq ma lehe, hal dariiq buu leeyahay. Dariiqaasina waa kan Ilaah iyo malaa'igtiisa iyo ululcilmiba ay isku raaceen qireen. Intaa haddii ay israaceenna cid khilaaftay khilaafkooda kalaa khilaaf, khilaaf la'aan buu la mid yahay. Sababtoo ah ruuxa khilaafkiisa walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadar baa la yidhaahdaa. Yacnii khilaaf kasta lama tixgeliyo. Khilaafka dee wax la dhegaysan karo iyo wax uun daliila ama shubha ah ku taagan ayaa la dhegaysan karaya. Laakiin khilaaf walaa shubha aan haysanin waan ku khilaafay oo maxdi ah keliya dee wax la dhegaysta ma aha. Waa yahay Ilaah wuxuu leeyahay wuxuu caddeeyey axad cibaado xaq u leh gar u leh inuusan jirin ilaa axadka Allaahu la yidhaahdo mooye.
Axadka makhluuqa iskale ku tasarrufo addoommaha ay u yihiin, kaasi ayaa wuxuu xaq u leeyahay iyo gar in loo keligii la caabudo, cid kalena cibaadada aan wax laga siinin. Arrinkaasi Rabbi waa caddeeyey, kutubtuu soo dejiyey iyo rusushii uu soo diray dhammaan waa caddeeyeen. Adilada kowniga ahay muuqanayso oo makhluuqiisaba ay uu ka mid yahay ama makhluuqiisaba ah ayuu Rabbi ku caddeeyey. Ilaah wuu caddeeyey arrinkaas, shakina kuma jiro. Arrinkaasi makhluuqiisa khawaasta, makhluuqa Rabbi khawaastiisa way qireen oo arrinkaasi waa ka markhaati kaceen, wayna oggolaadeen. Sababku ah waa xaq maxdi ah, xaq maxdi inaan qofka ka warqabaa inuu ka markhaati kaca laazim bay ku tahay. Waayahay, khawaastiisa malaa'igtaa u sarraysa, ululcilmigaa ku xiga, ululxilmiga ambiyada ayaa ka mida. Cid kastoo cilmiga wax laga siiyey islamarkaana cilmi doon ah oo dantooda riyaasad doon iyo dan kale iyo khilaaf ayaan ahayne xaq raadinah ayaa ululcilmi soo gelaya. Malaa'igta iyo ululcilmigaoo ambiyadaba ay ka mid yihiin arrinkaasay ka wada markhaati kacayn. Mar hadday arrinkaa ka markhaati kacayn, dee arrinkaasi sidaa loo qiray oo Ilaah uu u caddeeyey, khawaastaasina ay uga markhaati kaceen ayuu u sugan yahay, war kalena ma jiro. Kaasi marka waa diin, diinkaasi waa Islaam, magaciisa Islaam la yidhaahdaa. Sababku ah waa istislaam, waa hoggaansan Alle la isu dhiibo, wax Alla wuxuu ku amray aad yeesho, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto, wax Alla wuxuu kuu sheegoo dhammaanna aad wada rumayso. Istislaam baa la yidhaahdaa. Haddaba islaamnimadaasi diin aan ahayn oo Rabbi uu oggol yahay, ama min Aadam ka soo bilow, min Nebiyullaahi Nuux ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaah uu soo dejiyey oo raalli uu ka noqday ma jirto. Diimuhuu soo dejiyey iyo ambiyaduu soo dirayay dhammaan diimihuu u soo dhiibay islaamnimay ahayd. Waa yahay, islaamnimo waxaan ahaynuu raalli ka yahayna lama arko. Arrinka markuu sidaa u caddeeyey ayaa Rabbi wuxuu noo caddaynayaa qolyihii ummadihii hore, ambiyadii hore loo soo diray, kutubtii horena loo soo dejiyey. Haddii aan nidhaahno kutubtii dhammaan islaamnimay ku soo degtay oo wixii ay amrayeen islaamnimay ahayd, rusushana islaamnimay dadka amraysay oo loo soo dhiibay, sidaa haddii aan nidhaahno oo qoladan reer Yahuud iyo reer Nasaara soo kuban diiday islaamnimadoo caasigaroobay, kitaab inay haystaanna way sheegayaan. Kitaab markii inay haysteen ay isku sheegayeen markii horeba kitaabkooda waa taxriifiyeen, wayna beddeleen, way la dagaalameen, ayagoo garanaya eed kitaabkaa in la taxriifiyo, diinta keliya Ilaah raalli uu ka yahay islaamnimo inay tahay iyagoo garanayo yay kas u diideen, taxriifiyeenna. Arrinkaa iyadoo uu taagan yahay ayaa Nebi Moxamed Alla soo diray calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur'aankana soo dejiyey. Xaqii haddii la caddeeyey, khilaafkii unbay sii siyaadiyeen. Inay khilaafaanna xaqa ay garan waayeen iyo shubha ma ahee, bagyan baynahum waa xasidnimo oo dhexdooda ku sugan. Qoladan reer Yahuud waxay xasdayeen Carab ama qolo kale ee aan Yahuudba ahayn in rasuul laga soo diro. Arrinkaasi waa ka hor jeedeen, waayna xasdayeen, afkooda inay ka sheegeen oo ka caddeeyeen. Reer Nasaarana sidoo kale qolo diinta Nasaara aan ku abtirsanaynin in rasuul laga soo diray ay xasdayeen, inkastoo Yahuudda ay dhaameen oo Yahuuddu de ayay reer Nasaarabaa ka dhowow ka qalbi fiicano ilaa xad xataa islaamnimada kaga badnaa. Nebi Moxamed haddii la soo diray calayhi salaatu wasalaam, Yahuud waxa ka islaamay farakutiris bay ahaayeen. Nasaaraase dad badan ayaa islaamay. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa Nasaara dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Qoladaasaa waxoogaa ka soo dhowaa, laakiin maca daalika iyaguna waxaa ka mid ahaa qaar xasidnimo darteeda u diiday. Waka shahid allaahu, shahida laba macnaa loo isticmaalaa, macaani badan ay leedahay. Macaanideeda waxaa ka mid ah shahida oo bimacnaa bayana ah, wuu caddeeyey, iyo shahida oo markhaati kaca. Ficligii oo labadiisii macno loo wada isticmaalo, faacilka iyo macduufkiisiina la kala siiyo, macnaha ayaa ku sugan. Naxwiyiintu khilaaf baa ka jooga ficliga laba macno in loo kala isticmaali karo asagoon tadmiin lagu samaynin, laakiin in loo isticmaalo waa badan tahayba. Shahidallaahu, Alla wuxuu caddeeyey, annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa asaga mooye. Waalmalaa'ikatu wa shahida waxay ka markhaati kaceen oy qireen almalaa'ikatu, malaa'igtiina arrinkaa waa qireen. Wa ululcilmi, cilmiga kuwii u saaxiibka ahaana way qireen.
Sidaasi waa waxdaaniyatullaahi fii daatihi, Ilaah daatadiisa waaxid inuu u yahay isna wuu caddeeyey, malaa'igta iyo ululcilmina waa caddeeyeen. Waayahay, waxdaaniyatullaahi fii afcaalihi, qaa'iman xaal uu yahay alla mid ku toosan bilqisdi cadaalad, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala afcaasha uu fulinayo dhammaan waa wada cadli. Haddii wax lagu amray uu yahay cadli weeye, haddii wax lagaa reebay uu yahayna cadli dantaada ah weeye. Akhbaarta iyo wararka uu kuu sheegaya Rabbi run weeye, wada sidqi oo cadli ah. Marka qaa'iman bilqisti, yacni waa afcaal ahaanna Rabbi subxaanahu wa tacaala waaxid buu u yahay, caadilna weeye. Qaa'iman bilqisti, qaa'imanta waa xaalo, wuxuuna xaalo ka yahay ilaa huwada, oo ilaada adaatu istithnaa'in mulqaatin xasri weeye. Huwada waxay beddel ka tahay khabarka laa damiir ku asturan, oo wuxuu ahaan lahaa laa ilaaha macbuudun bixaqin, macbuudun ismigaa mafcuul, damiir baa ku asturan, damiirkaa ku asturan yaa huwada beddel uu ka yahay. Qaa'imanna huwadu xaalo ka yahay. Qaa'iman xaal uu yahay alle ayuu ka waaxid yahay mid ku toosan bilqisti cadaalad. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooye, allihii alcasiizu xoogga badnaa ee alxakiimu maamulka wanaagsanaa. Ina diina diinka cinda Allaahi ilaah agtii diinku ah alislaamu islaamnimo weeye, oo ina diina daana masdarkeedii laga dhigo laguna tacallujiyo waa bannaan tahay, xaalana waa ku bannaan tahay. Diinka luqa ahaan dhaqankaa la yidhaahdaa, yacni dadka dhaqanka ay haystaan iyo hiddaha ay haystaan diin ayaa la isaga idlaaqi jiray, waana lagu idlaaqaa. Jazahana waa la yidhaahdaa diin. Waa ka dacaa'ina min bani Jusham bni Bakrin khaladna bimiisamin xasaban wa diinan. Nin la yidhahda Camar binu Kulhuum jaahili buu ahaa isagu, oo diin kale muusan aqonin, weliba carabtii jaahiliga ahayd ayuu ahaa. Maca daalika ayaa wuxuu gabdhuu ammaanayay, gabdho qoladooda ah. Wuxuu leeyahay khaladna bimiisamin, gabdhahaasi waxay ku dareen qurux, xasaban asal wanaag, abtirkooda waa wanaagsan yahay, Bani Taqlib waaye, wa diinan iyo dhaqan wanaag. Diinan dhaqan buu u jeedaa macnaha, yani dad gabdho dhoorsoon oo dhaqan wanaagsan sidaa ayuu ku waday. Marka dhaqanka alla raalli uu ka yahay waa islaamnimo. Ina diina diin cinda Allaahi ilaah agtii diin ku ah alislaamu islaamnimo wey. Wama ikhtalafa isma ayaan khilaafin aladiina qoladii uutul kitaaba kitaab la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan. Saddex wej buu Rabbi ka ceebaynayaa qolada. Wej waxaa weeye horay kitaab baa loo siiyey oo kitaab ayaa lagu soo dejiyeyoo kitaabkoodii wixii uu amrayey inay raacaan oo Nebi Moxamed marka la soo diro calayhi salaatu wasalaam Qur'aan la soo dejiyey inay rumeeyaan kitaabkooda amrayey waa diideen, kaa kitaabkooda ay ku caasigaroobeen, waa ceeb. Ceeb labaad, ayagoo garanayo Nebi Moxamed markii la soo diray kitaabkii Nebi Moxamed lala soo dirayna way diideen, ceeb labaad wey. Ceeb saddexaad, bagyan baynahum. Sababkay u diideenna shubha ma ahayne xasidnimo iyo xadgudub iyo caasinimo ay ka ahayd. Wama ikhtalafa isma ayan khilaafin aladiina qoladii uutul kitaaba kitaab horay loo siiyey ilaa min bacdi maa jaa'ahum intuu u yimid kadib ayay iskhilaafeen alcilmu cilmigii markuu u yimid oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankii uu yimid. Bagyan xasidnimo darteeda ayay isu khilaafeenoo baynahum dhexdooda ku sugan. Waman yakfur qofka ka gaaloobo biaayaati illaahi aayadaha alleh fa ina Allaaha alle sariiculxisaabi, xisaabta uu qoladaa xisaabayo way soo degdegi, wakhti badan qaadan mayse, wakhti dhowaa la xisaabi doonaa wey. Fain xaajuuka haddii ay kula murmaan faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu waan hoggaamiyey wajhiya aniga wejigay lilaahi allaan u hoggaamiyey, waman qofna wejigiisa alluu u hoggaamiyey itabacanii aniga i raacay. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina qolada uutul kitaaba kitaab la siiyey iyo walummiyiina qolada ummiyiinta labadaba waxaad ku tidhaahdaa a aslamtum islaama niman yahowni? Fain aslamuu hadday ay islaamaan faqad ihtadow way tooseen, wain tawallow haddii ay jeedsadaan fa innamaa calayka dushaada waxaa ahaaday uun albalaaqu gaarsiin oo keliya. Wallaahu alle basiiru mid arkaya weeye bilcibaadi addoommaha ayuu arkaya. Qoladii xaqii ma loo caddeeyey? Ilaah subxaanahu wa tacaala xaqii wuu caddeeyey, malaa'igtiisaa markhaati ah, ululcilmi ayaa markhaati ah. Xaqa wuxuu ku caddeeyey Rabbi takwiini iyo tanziili labadaba, aayaad takwiini ah, aayaad tanziili ah, wax shaki ah kuma jiro. Xaqa mar hadduu sidaa u caddaaday inay xaqa garab maraan waa jaxdi maxdi ah, yacni waa caasigarow maxdi ahee wax shubhoy haystaan iyo xaqa inay garan la'yihiin ma aha. Mar hadday sidaa tahay qoladan in lala sii murmo munaasib ma aha, in la hadalka lala sii wado oo lala sii murmo Meesha kuma jirto. Waxaad ku tidhahdaa, niman yahow, war aan idiin sheego, aniga sidaydaba diintayda idinkuna aan idinkugu yeerayo, aniga iyo cidda i raacsanna aan ku dhaqmayno, cibaadadeenna iyo diinteenna iyo dhammaan Ilaah ayaan u hoggaansanay. Annagu shirki ma oggolin, cibaado Allah intaa in la dhan cid kale in wax laga siiya raalli kama nihin, mana yeelayno. Aniga iyo cidda i raacsan cibaadadeenna Allaan ugu hoggaansannay, khalaas, war kale ma jiro. Marka sidaa ayaan muslimiin ku nahay. Laba mid marka, idinku inaad islaamtaan iyo inaad diiddaan. Islaamaan idin leeyahay. Haddaad islaamtaan waa hanuunaysa, waa fiicantihiin. Haddaad diiddaan miya, hee dushayda wax kaloo liigu leeyahay lama arkay inaan diintaa idiin soo gaarsiiyo keli weeyo. Haddaad caasigarowdaan dhib baa imaan doona. Dhibkaa imaanayana intaa in la dhan anigu iga soo gaari maayo. Dhibkaasi cidda uu ku dhacayo min awal ilaa aakhir idinka weeye. Macnaha haddii aad caasigarowdaan, caasinimadiinna Ilaahna waxba ka goyni maysaan, rasuulna waxba ka goyni maysaan, mu'miniinna waxba ka goyni maysaan, diin Ilaah uu soo dejiyena waxba ka goyni maysaan. Cidda aad wax ka goynaysaan naftiinna keli weeye. Marka waxaan idinkula talinayaa naftiinna inaad u danaysaanood mu'miniin noqotaan. Haddaad diiddaanna idinkaa idiin taalla, rabbina waa idiin arkayaa. Yacnii dooddoodii halkaa ku xir weeye macnihii. Sideedaba ruuxa waxaa lala doodaa marka shubahaad iyo wax uun uu haysto, waxyaabahaasina in laga zuuliyo loo baahan yahay. Laakiin ruuxii meel bannaan ah, miihaal waddadii yoocadoo waddadii reeraha gelaysay halkaa nin hadduu halkaa u jeedsadu yidhaahdo reerkii halkaasuu jiraayo halkaasaan aadaya, wuuna og yahay inuusan reerkii halkaa jirin, uu kasbu xaggaa uu aadaya, dee reerkii halkaas ma jiranioo halkuu jiraaye, haddaa isoo raaca isoo raaca, haddii kalena waa tagi waayo, war kale ma waxaan ka muranaaba meesha ma yaallo, aad meeshaa doonto waa ku kaa. Marka noocii oo kale wey. Fain xaajuuka, haddii ay kula murmaan rasuul allow, markaad sidaa wax ugu caddaysay kadib, wafdu nasaara Najraan ayaa uu ra'iis ahayd qolada loo jawaabayo. Faqul waxaad ku tidhaahdaa aslamtu waan hoggaamiyey wejhiya aniga wejigay lilaahi allaan u hoggaamiyey, daatadaydoo dhan allaan u hoggaamiyey, cibaadadayda allaan u hoggaamiyey. Sidaa ayaa loo jeedaa wejigaa la cabiray min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli, waayo ashrafulbadan weeye, badanka meesha ugu sharaf badan weeye wejiga, isla markaana meesha dulliga rasmiga ee uu ka muuqanayo marka alle la isu dullaynayo, allana la baryayo, dhulkana la dhigayo, loo sujuudayo wey. Fain xaajuuka, haddii ay kula murmaan, faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu waan hoggaamiyey wejhiya wejigay lilaahi allaan u hoggaamiyey. Waman ittabacanii, aslamtu taadeeda ku cada faasil baa la hayaayo wejiga mafcuulkaa fasliyey. Waman axadna ee wejigiisu hoggaamiyey ittabacanii aniga i raacay. Waqul waxaad tidhaahdaa liladiina qoladii uutul kitaaba kitaab la siiyey iyo walummiyiina qoladii ummiyiin carabtii jaahiliinta ahaa ee ummiyiinta ahaa ee kitaabba aan la siinin, labadaba waxaad ku tidhaahdaa a aslamtum, ma islaamaysaan niman yahow? A aslamtum istifhaamka waa bimacna alamri, islamuu bay ka dhigan tahay, niman yahow islaama, aslimuu islaama. Fain aslamuu haddii ay islaamaan faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow haddii ay jeedsadaan fa innamaa calayka dushaada waxaa un ahaaday albalaaqu gaarsiin aad gaarsiiso. Wallaahu alle basiirun wuu arkayaa bilcibaadi addoommaha wuu arkayaa, asagaana abaalinaya. Ina aladiina qolada yakfuruuna gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha alle ka gaaloobay oo wayaqtuluuna laynayey annabiyiina ambiyada bikayri xaqin xaq la'aantii ku laynayey oo wayaqtuluuna dilayey aladiina qolada ya'muruuna amrayey bilqisti cadaaladda amrayey min annaasi dad xal ay yihiin. Fabashirhum qoladaa ugu bishaaray bicadaabin cadaabkoo aliimin aad u kulul. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye xabidat ay hoobatay acmaaluhum camaladooda fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaa min naasiriina wax u hiiliya uma sugna. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qoladan ahlulkitaabka ah qabaa'ixdoodii wax ka mid ah. Yacnii qoladan iimaan aad ka sugi oo diin markaad u sheegtay a aslamtum aad leedahay, qola cinaadka iyo madax adeegga iyo alle khilaafkiisa ka gaara weeye meeshii ugu dambaysay. Meeshaasi waxaa weeye mar waa gaalo, waa gaaloobeenoo Ilaah iyo rusushiisii waa diideen, waa ku gaaloobeen. Mar labaad cid kastoo khayr sheegto ambiyada ay u horrayso wixii ay dili karaan waa dileen, waxayan dili karinna waa beeniyeen. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Qolo waa beeniyeen, wax alla wixii ayan dili karin way beeniyeenoo waa diideen warkooda. Cidday u gacan qaadi kareenna hadday ambiye tahay iyo hadday culamo xaq sheegi ay tahayba birtay ka aslin waa laayeen. Qoladaasi Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markay ficligaa samaynayeen bikayri xaqin.
Yacnii in ambiyada la laayo, in ululcilmigan ya'muruuna bilqisti la laayo, wax xaqe uma ayan arkaynin. Xaq ma aha oo sinaba xaq kuma noqonayo ambiye in la laayo. Maca daalika ayaga laftooda ma ayan aaminsanayn ambiyadan iyo dadkan laayida ay laynayaan arrin u bannaan, arrin xaqa inay tahay uma ayan arkaynine, inay gefsan yihiin, inay khaldan yihiin, inay khaladkii ugu xumaa ku jiraan waa ogaayeen. Laakiin cinaad iyo madax adeeg iyo jaxdi ayay u yeeleen iyo caasigarow. Qoladaasi wax alla wixii camal oo adduunyada ay ku qabteen wanaagna u muuqday, adduunya aakhira waa baaba'ay, khalas. Adduunyadana khayr ka heli maayaan, aakharana khayr ka heli maayaan, cadaab kululna waa leeyihiin. Arrinkaasu Rabbi u ballanqaadaya. Ina aladiina qolada yakfuruuna gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha Alle ka gaaloobayo, wayaqtuluuna laynaya annabiyiina ambiyada laynaya, bigayri xaqin garla'aanna ku laynayay, wayaqtuluuna dilayay aladiina qolada ya'muruuna amrayay bilqisdi cadaaladda dadka amrayana laynayay, min annaasi dad xaal ay yihiin. Fabashirhum qoladaa ugu bishaaray bicadaabin cadaabku aliimin aadu kulul. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye xabidat ay hoobatay acmaaluhum camalladoodii baa hoobtay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayay ku hoobteen aan loo tirinaynin, waalaakhirati aakhiray ku hoobteen. Wamaa lahum uma sugna min naasiriina qola u hiilisaana uma sugna. Oo fi dunyaa waalaakhirati xabidad aad ku tacallujiso. Waxaa kaloo bannaan acmaaluhum jamcu camali masder weeyaana inaad ku tacallujiso oo aad tidhaahdo ulaa'ika aladiina xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladooda fi dunyaa adduunyada ay ku camalfaleen, waalaakhirati aakhira ay ku camalfaleen. Wamaa lahum min naasiriin wax u helinayna heli maayaan. Hee adduunya waa ku camalfaleen, laakiin aakhira see ugu camalfalayaan? Hee waxaa jira camal aakhare la qabanayo isla markaana ruuxa anfacayo. Waxaa ka mid ah suuratu Nuun, waxaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala in la amri doono mowqifka iyadoo la taagan yahay in la sujuudo. Yacni khalaa'iqda oo dhan ayaa amar waxaa la siin doonaa sujuuda. Wax alla wixii mu'min ahaa waa sujuudayaan. Sujuuddaasi waa camal aakhire ay sameeyeen, wayna anfici, jannayna ku geli hayaan. Wax alla wixii dee aan sujuudi jirin adduunye markii la joogay dhabarkoodaba bir buu noqonayaa, ma sujuudi karayaan. Sujuud la'aantaasina dee muxuu ahaa cadaab bay gelayaa ku gelayaan waka. Alam tara miyaadan ogeen ila aladiina qoladii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi kitaab laga siiyey, yudcawna waxaa loogu yeerayaa ilaa kitaabillaahi kitaabka Alle liyaxkuma si uu u kala xukmiyo kitaabka baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa waxaa tegaya oo jeedsanayaa fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, walxaal hum ayagu mucriduuna ay qalbi ahaanna u jeedsanayaan oo u inkirsan yihiin. Daalika inay sidaa u dhaqmaanna xaasilun waxaa keenay biannahum bisababi annahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taabani mayso annaaru naar ilaa ayaaman maalmo mooye, maalmaha oo macduudaatin la tirinayo. Wagarahum waxaa khayaanay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranayey fii diinihim diinkooda ay ku been abuuranayeen. Fa kayfa sidee baa xaaladooda ay noqoni idaa jamacnaahum markaan isu keenno liyowmin lijazaa'i yowmin maalin abaalkeeda aan isugu keenno, yoomka oo laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa uusan ku sugnayn, oo wawufiyat loo dhammaystiro kullu nafsin naf kasta maa wixii kasabada ay shaqaysatay, walxaal hum ayagoon laa yudlamuuna lagu gardaroonaynin oon la dulminaynin. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa ahlulkitaab xumaantoodii qayb ka mid ah. Ilaa waa annagii sheegnay suuradda bilowgeeda hore oo dhan ilaa dhowr iyo 80 aayadood qola ahlulkitaabe ayay u jawaabaysaa, isla markaana muran rasuulka ugu yimid. Qoladaasi markayna jiraan ka soo tegayeen xaq aad qaadataan iyo diin aad soo fahantaan iyo ninkani bal rasuulnimadiisa ma dhabbaa uma ayan soconin, ee way garanayeen inuu rasuul yahaye, inay un waxay doonayeen la murmaan, asxaabta la joogtana ay ka shaki geliyaan, diintana dadka ay shaki ka geliyaanoo muran iyo qayli keliyay u yimaadeen. Markaasuu Rabbi tawaliyey inuu u jawaabo waxyaabaha ay ku hadlayaan baatilnimadeedana wuu caddeeyo. Ninkii hoggaaminayey ayaa markii ay soo baxayeen faras uu saarnaa ayaa la sambiriraxday. Mid walaalkiisoo la socdaa wuxuu yidhi rasuulku afxumeeyey oo Maxamedaa u socnaa macnihii wey. Marka Maxamedkii buu afxumeeyey. Kii saarnaa ee madaxda ahaa nin qisiis uu ahaa oo diinta nasaarada yaqaano, wuxuu yidhi ninkaan niyu ha caynin, maxaa dhacay? Waa rasuul, shaki kuma jiro rasuul ayuu dhahay. Oo hadduu rasuul yahay maxaa muran ugu socotuu dhahay adigoo la murmi ma rumaysid? Hor qolyahan anna ikraamoo kulaha kanaa'is intay noo dhiseen culummo naga dhigeen, lacag badanna na siiyeen iyo xoolo badan, haddaan rumeeyo markay naga wada qaadanayaan wixii oo dhan bannaanka ii tuurayaan.
Marka taasaa keenaysa inaan la dagaalamee ee muxuu ahaa ninka inuu rasuul yahay. Markaa sidaa ayay u garanayeen, muran unbayna ugu socdeen. Qoladaasi yuu Rabbi u jawaabayaa ee dee ahlu kitaabkii diinta diidanaa dhammaantooda, oo weliba yahuud ay madax u tahay. Ilaah wuxuu leeyahay qoladani nicmooyin fara badan oo bini aadamka kale aan loo gelin ayuu Rabbi u galay. Nicmooyinka waxaa ka mid ah kutub ayaa loo soo dejiyey qur'aanka hortii, rusul ayaga ka dhashaa loo soo diray. Kadibna kitaabkan qur'aanka ayaa la soo dejiyey, Nebiyullaahi Maxamed ayuu Rabbi soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loogu yeedhay kitaabka Allah idinkala xukumo, oo kitaabka alle wax alla wixii dee u amraana qaata, wuxuu diidaana ka taga, xukumkaa qaata. Waa diideen, waa caasigaroobeen. Inay caasigaroobaanna waxaa keentay iftir ay sameeyaan, diintooda ay ku iftiroodaan oo been ay ka sheegaan. Beenta ay ka sheegayaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen annagu reer Bani Israa'iil haddii aan nahay maalmo koobanaa nala cadaaba. Ninka reer Bani Israa'iila si kasta hadduu u islaamo naar waa la geyni, si kasta hadduu u gaaloobana naar waa la geyni, labadaba isku dar muddo yar ayayna naarta ku jirayaan. Muddadaasi qole waxa mufasiriinta kale waxay leeyihiin muddadaa waxay ku sheegayaan 40kii beriya Nebiyullaahi Muuse Towraad uu soo qaadayey ka maqnaa, ayaguna ay dibiga sii caabudayeen. 40kaa beri ruux reer Bani Israa'iil laazim waa la cadaabi bay leeyihiin. Kadibna cadaabka waa laga soo saaray, jannana annagaa iska leh. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Iftira waaye diintooda ay ku iftoon, diin sida ay ku qoranta ma jirto oo ku iftiroonayaan. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. War annaga Ilaahay baan ku abtirsannaa, wiilashii Ilaah baan nahay, Ilaah waana jecel yahay. Hee diin sidaa ku soo degtay oo haystaan miyaa jira? Ma jirto. Waa iftira, waa been abuuranayaan. Haddaba been abuuradkaas ay diintooda ku been abuurteen taasaa lumin hays. Hadday diinta runka sheegi lahaayeen ma ayan lumeen. Alam tara miyaadan eegaynin oo cilmigaada miyuusan gaarsiisnayn ila aladiina qoladii uutuu la siiyey nasiiban qayb, nasiibka oo min alkitaabi kutub ka mid ah, yudcawna qoladaa waxaa loogu yeerayaa ilaa kitaabillaahi kitaabka alle qur'aanka ah, liyaxkuma kitaabka inuu kala xukumo baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa waxaa jeedsanayaa fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, meeshii maxkamadda ay taalle ama meeshii lagu wacdinayay ka tegayaan, walxaal oo jasad ahaanay u tegayaan, walxaal hum ayagoo mucriduuna qalbi ahaanna u jeedsadayoo mar dambe aad ku soo noqotaan iyo aad rumaysaan ayaan ku jirin. Daalika inay jeedsadaanna xaasilun waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taabani mayso annaaru naar ilaa ayaaman maalmo mooye, maalmaha oo macduudaatin la tirinayo. Waqarahum waxaa khayaanay fii diinihim jaara majruurka yaftaruunada dambe ayuu ku tacalluqayaa ee faasilada darteeda ayaa loo soo hormariyey. Waqarahum waxaa khayaanay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranayey fii diinihim diinkooda kuwii ku been abuuranayey ee wixii ay ahaayeen ayaana lugoynahays oo been abuuradkii baa lugoynahayaayo. Annaga naar geli mayno, maalmo yar ayaan gelaynaa, jannana annagaa iska leh. Been abuurad bay ahayd. Waqarahum waxaa khayaanay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii ku been abuuranayey fii diinihim diinkooda ku been abuuranayay. Maada masdariyana waa ku bannaantay. Waqarahum waxaa khayaanay maa kaanuu kownuhum ahaanshahooda yaftaruuna kuwii been abuurtay ay yihiin fii diinihim diinkooda ku been abuurtay. Fa kayfa xaaladooda siday noqonay idaa jamacnaahum marka aan isu keenno liyowmin lixisaabi yowmin maalin xisaabteed ama lijazaa'i yowmin maalin jaziha aan isugu keenno oo laamta laamu tacliil laga dhigo bimacnaa fiina waa bannaantahay. Fa kayfa idaa jamacnaahum markaan isu keenno liyowmin fii yowmin maalin dhexdii, yoomka oo laa rayba wax shaki ah fiihi yoomka dhexdii usan ku sugnayn, oo wufiyat loo dhammaystiro kullu nafsin naf kasta ma wixii kasabada ay shaqaysatay, walxaal hum iyagoon laa yudlamuuna la dulminaynin, sayi'aad ayaan samayninna la saari maayo, xasanaad ay sameeyeenna laga qarin maayo. Qul waxaad tidhaahdaa allaahumma allahayow maalika almulki mulkiga allihii iska lahayow tu'tii waxaad siisaa almulka mulkiga waxaad siisaa man axadka tashaa'u aad doonto, wa tanzicu waxaad ka siibi almulka mulkiga waxaad ka siibi minman qofka tashaa'u aad doonto, wa tucizu waxaad sharfiyood cizayni man axadka tashaa'u aad doonto, wa tudillu waxaad dullayni man axadka tashaa'u aad doonto, wa tanzicu biyadika gacantaada ayuu ku sugnaaday alkhayru wanaagga iyo washaru xumaanta labadaba, innaka adiga calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya ayaa tahay. Tuuliju waad gelini alleyla habeenkaad fi nahaari maalinka gelini, wa tuuliju nahaara maalinkana waxaad gelini fi leyli habeenka, Wa tukhriju lxaya, mid nool ayaad soo saari, min almayiti, mid dhintay ayaad ka soo saari. Wa tukhriju lmayita, mid dhintay ayaa waxaad ka soo saari, min alxayi, mid nool. Wa tarsuqu, waad irsaaqi, man tashaau, cidda aad doonto, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaad irsaaqi. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu sii taqriirinayaa towxiidka, tasarufka Alle keli inuu leeyahay. Ee tasarufka Alle uu leeyahay waxaa ka mid ah cidduu mulkigoo dhan asaga ayaa iskale. Cid kasta oo mulki sheegatoon Allah ahayn, mulkigaasi waa mulki majaazi ah, mulki xaqiiqi e maaha. Mulkiga xaqiiqiga Allah iskale. Kow, mulkigana Allah ku tasarufaa. Cidduu doonuu mulki siinayaa, cidduu doonana wuu ka qaadi, cidduu doonuu sharaf gaarsiinayaa, cidduu doonana sharaftuu ka qaadi, waka siduu doonu u tasarufayaa. Mulkiga ee uu ruuxa siinayo ama ciziga uu ruuxa siinayo, mulkiga uu ka qaadayo ama dulliga ruuxa uu saarayo, laba qayb ayuu u qaybsamaa. Dulli dhab ah, waxaan u jeedaa mulki iyo cizi dhab ah. Mulkiga iyo ciziga dhabtaa ruuxa waa in la waafajiyo iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Iimaan saxiixa iyo camal saalixa qofka la waafajiyaa, Allay leeyahay cizi dhabe ayuu haystaa. Walow adduunyada haba rafaadsanaado hadduu doono, ha gaajaysnaado, ha jiranaado, ha dhibaato kasta ha haysato, marba iimaan saxiixa iyo camal saalixa qofka haddii la waafajiyo, cizi wuxuu haystaa dhammaystiran, cizigii xaqiiqadaha ayuu haystaa. Waxaa ka maqan cizigii majaaziga ahaa. Dulliga xaqiiqadana waxa weeye ruuxa in la garabariyo iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Walow adduunyada si kastaba ha loogu raaxeeyo, ruuxa iimaan saxiixa iyo camal saalix hadduusan haysanin, dulli kii ugu liitay ayuu ku jiraa. Mulkiga Ilaah subxaanahu wa tacaala isagaa ku tasarufa, cidduu doonuu siini, cidduu doonana waa ka qaadaya, laakiin sabab buu leeyahay. Waayo shay kastaa Ilaah sabab buu u sameeyey. Sababkaasi haddii la helana musababka in la helaa badan. Sababka iyadoo la helay musababka inaan la helin marmar waa dhacdaa. Sababkii oo maqanna musababkii in la helo marmar way dhacdaa. Laakiin sida la yaqaano oo caadada Rabbi ay tahay ee sunnada Ilaah uu makhluuqiisa baray ay tahay, shay kasta sabab buu u sameeye, sababkiisa haddii la helana musababka waa la helayaa. Haddaba ciziga sababka uu leeyahay waxaa ugu horreeya dadka inay Allahooda ku xidhnaadaan oo tawxiid saxiixa, camal saalixa, ikhtilaaf la'aan iyo dhexdooda inay midoobaan oo iyo mu'miniina iskhilaafin midaysnaadaan, tanaasuc iyo muran uusan jirin, nasriga Rabbi ayaa la jirayaa. Mulki dhabena waa helayaan. Arrimaha haddii la waayana mulkiga sababkiisa ayaa la waayayo, mulki la'aan ayay noqoni. Waa yahay, Rabbi tasarufaadkiisa waxaa ka mid ah mulkiga siduu doono cidduu doonuu sini, cidduu doona waa ka qaadayey. Sidoo kale habeenkii iyo maalinkii ayuu Rabbi ku tasarufaa oo wuu isgelinayaayo, habeenka saacado ka miduu maalinkii ku buuxini. Habeenka saacadihiisii ayaa yaraani, maalinka saacadihiisii ayaa badanaya. Bilcagsi buu samaynayaayo, maalinka saacado ka mida ayuu habeenka ku buuxini, oo habeenkii ayaa badanaya, maalinkii ayaa yaranaya. Waayahay, tasarufkaasi Rabbi waa sameeyaa. Waxaa ka mid ah Rabbi wuxuu kala soo saaraa wax nool iyo wax dhintay ayuu ka soo, wax dhintuu wax nool ka soo saaraa, wax nool ayuu wax dhintay ka soo saaraa. Dhimashada iyo nolosha laba macno weeye. Dhimashada xisiga ah iyo nolosha xisiga ah, taa waa mid. Dhimasho macnawi ah iyo nolol macnawi ah. Dhimashada nolosha xisiga ah waa nolosha caadigan arkayno, shay xaqiiq ahaan aan nooleen oo geeri sida aan arkayno naf ayan ku jirin ayaa waxaa ka soo baxayaa shay naf lahoon arkayno. Miihaal, ukunta dee wax nafle maaha oo ma noola. Waxaa ka soo dhexbaxayaa xayawaan nool, shimbirtaa nool ayaa ka soo dhexbixi. Waa yahay, bilcagsi shay nool ayaa waxaa ka soo dhexbaxayaa wax dhintay, sida dee shimbirta weyn ama digaagga ukun ayaa ka soo dhexbixi. Ukuntani dee waa wax dhintay, ma noola. Waxa ay ka soo dhexbaxdayna waa xayawaan nool. Waxaa ka mid ah manida ruuxa ka soo bixi. Manidaasi dee ruuxa waa nool yahay, manidana ma noola. Manidii lafteeda waxaa laga soo dhex saarayaa wax nool, oo xayawaan nool ayaa ka soo baxaya, ruuxaas nool ama xayawaanka nool ayaa ka soo baxaya. Tasarufka Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala, qaabku doona ayuuna u tasarufayaa, cir horjoogsan kartaana ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa allaahumma, lafdiga allaahumma asluhu yaa allaahu buu ahaa.
Yaadii xarfunidaha la xadfi. Yaa laba xaraf waayo soo maaha, miim shidan oo laba miim oo la isku shidan ayaa gadaal laga soo ciwad qaatay. Al iyo yaa xarfu nidaa'ina meelaha in la jamciyaa ay bannaan tahay, yaa Allaahu ayaa ka mid ah, yaa Allaahu iyo yallaahu wax la yidhaahdaaba. Laakiin waxaaba badan yaadii inta la iska xadfo miimkaa shidan in gadaal la dhigo ayaa badan. Wabidiraarin khusa jamcu yaa wa al ilaa maca Allaahi wamaxkiyi ljumal walakharu allaahumma bitacwiidi washada ya allaahumma fii qariidi. Qul waxaad tidhaahdaa allaahumma allahayow maalikalmulki boqortooyada allihii iska lahayo, tu'tii waad siisaa almulka boqortooye waxaad siisaa man axadka tashaa'u aad doonto, wa tansicu waxaad ka siibi almulka boqortooyadana minman qofka tashaa'u aad doonto, wa tucizu waxaad cizayni oo sharaf u yeeli man axadka tashaa'u aad doonto, wa tudillu waxaad dullayni man axadka tashaa'u aad doonto. Biyadika gacantaada ayuu ku sugnaaday alkhayru wanaagga, wanaagga kelimaha alkhayru waasharu, kii wanaagsanaa ayaa la sheegay, kan kalena waa laga garanaya. Innaka adiga calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya ayaa tahay. Tuuliju waxaad gelini alleyla habeenka fi nahaari maalinka, ee tuuliju leyla ee saacata leyl weeye, habeenka saacadihiisii waxaad gelini fi nahaari maalinkii aad ku buuxini, wa tuuliju saacata nahaari maalinka saacadihiisina fi leyli. Sidaa waa tafsiir, waa kaan marnay, kaasaana loo badan yahay. Waxaa kaloo bannaan mudaafka la qadaraya inuu makaan noqdo oo habeenka meeshii uu joogay intaad ka qaadaad maalin ku buuxini, maalinka meeshii ay joogtayna habeenaad keeni, isdaba marka habeenkii iyo maalinkii wey. Markaa tuuliju waad gelini alleyla makaana alleyli habeenka meeshiisii fi nahaari maalinka ayaad gelini, wa tuuliju nahaara makaana nahaari maalinka maalin meesheediina fi leyli habeenkaad gelini, wa tukhriju waad soo saari alxaya wax nool min almeyiti mid dhintay ayaad ka soo saari, wa tukhriju lmeyita mid dhintayna waxaad ka soo saari min alxayi mid nool, wa tarsuqu waad irsaaqiyo waad quudini man tashaau cidda aad doonto bigayri xisaabin xisaab la'aan ayaad irsaaqi. Yacni xisaab la'aan qofka oon ku xisaabtamin ayaa loo jeedaa, laakiin alla waxa uu bixinaya waa u xisaabsan yihiin, alla wax xisaab la'aan kaga baxaya ma jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee qofka asagoon ku talagelinoo meel hebel baad wax ka heli aan islahayn ama waxa soo marayba ayaan u xisaabtansanayn ayuu Rabbi irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Hee adiga maalintaad dhalatay ilaa maanta wixii irsaaqay ku soo martay ma kuu xisaabsan tahay? War maa ka haysaa? Waka laa yattakhid yayan ka dhiganin almu'minuuna mu'miniintii alkaafiriina cidda gaalowday owliyaaa saaxiiba yayan ka dhiganin min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrinka falaysa ma aha min Allaahi min diinillaahi ilaah diintiisa xaggeeda xaal uu ahaaday fii shayin waxba kagama sugna, ilaa an tattaquu inaad cabsataan mooye minhum gaaladii aad ka cabsataan tuqaatan cabsi dhaba. Wayuxadirukum allaahu alla wuu idinkaga digayaa nafsahu qadaba nafsihi naftiisa caradeedu idinkaga digi. Wailallaahi alle xaggii ayuu ahaaday almasiiru marjica loo noqonayo. Qul waxaad tidhaahdaa in tukhfuu haddii aad qarisaan maa waxa fii suduurikum qalbigiinna ku sugan ow tubduuhu ama aad muujisaan yaclamhu llaahu alla wuu ogaanayaa, wayaclamu alla wuxuu og yahay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala hadduu noo soo sheegay qoladii ahlulkitaab xumidooda iyo sida ay diinta ula dagaalamayaan iyo dagaalkaa waxaa ku kallifay inuu yahay bagyan baynahum xasidnimo ee xaqiyo u caddaaday, isla markaasi iftira ay diintoodii ku sameeyeenna ay kedisay oo ay lugoysay. Arrimaha hadduu noo soo sheegay ayaa mu'miniintii wuxuu barayaa qaabka ay dadkaas ahlulkitaabka ee macagaaloo dhanba ay ula dhaqmayaan. Qaabkay ula dhaqmayaan waxa weeye dee inayan weli ka yeelanin, weliba welinimo mu'miniinta ka soke, oo mu'minka meeshii aad saaxiib kala noqon lahayd oo sirtaada u sheegan lahayd oo aad isku xidhnaan lahaydeen, inaad nin gaal ee saaxiib la noqotood ku xidhnaato oo sirtaada aad u sheegato taayayan dhicin. Weliba khaasatan wax mu'miniin dhib ku ah inaad u gudbisaa taayayan dhicin. Haddii ay dhacdo Ilaah wuxuu leeyahay qofkaasi diinta alle waxba kagama sugno, bannaanku ka joogaa. Waa yahay bannaanka diinta alle mar haddii uu ka joogana dee Ilaah iyo isaga waxba isu maaha. Ilaah waa idiin digayaa, wuxuu idinkaga digayaa naftiisa inay idiin carooto, oo Rabbi wuxuu idinkaga caroonaya idinkugu caroonayaa waxa uu idinka reebay oo la saaxiibiddaa gaalada lala saaxiibaya ay ka mid tahay siraha iyo waxa qalbiga aad ku hayso aad u gudbinayso. Waxyaabaha Rabbi uu idiin diiday ayay ka mid tahay. Haddii aad diiddaan dee diinta alle waxa kagama sugnidin. Mar haddaadan kaga sugnana Ilaah wuxuu idinkaga digay iyo caradiisii waad ku dhacdeen. Haddii aad istiro wax qarso oo qalbiga wax ku qari, Rabbiga waxaad qarisay waxaad bannaanka dhigtay labada waa og yahay. Ilaahna waa idinka jazaynaya wuuna idinka abaalinayaa. Waka laa yattakhid yayan ka dhiganin almu'minuuna mu'miniintii alkaafiriina cidda gaalowday owliyaa'a saaxiibba waday hoosaad yayan ka dhiganin. Min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadoodana yayan waday hoosaad ka dhiganin. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Waman yafcal qofka sameeya daalika saaxiibnimadaas laga nahiyey qofkii sameeyo, falaysa ma aha min Allaahi min diinillaahi diinta alle xaggeeda xaal uu ka ahaaday fii shayin waxba kagama sugno, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan inaad ka cabsataan mooye. Sideedaba ruuxa diintiisa saddex xaalo ayuu ku sugan yahay. Mid un diintiisa xor inuu u yahay oo cibaadaadka asaga uu samaynayo iyo alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkarida uu samaynayo inuu xor u yahay, ictidaar ma helaya markaa inuu dee wixii uu karaya uu sameeya laazim bay ku tahay. Tan labaad waxa weeye diintiisa xor inuusan u ahayn, laakiin mukrah ma aha, lama khasbi haye, laakiin diintiisa xor uma aho. Hadduu diinta muujisto dhibaataa soo gaari, waa la dilaya, wuu og yahay. Kaasi mu'minii aali fircawn oo kale inuu u dhaqmo. Waqaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan, wixii uu gudan karo inuu guto, wixii kalena uu qariyo ama isaga aamuso. Allay lehe wuxuu haystaa rukhsa, laakiin rukhsadaasi ma gaarsiinayso muxuu ahaa wixii u qarsoonaa cagsigiisa inuu muujiyo. Yacni diintii u qarsoonayd ee qalbiga uu ku haystay cagsigeedoo caasinimo inuu muujiyo qolada uu ku raaligeliya, arrinkaasi dee ma keenayso. Hadduu sameeyaana ayagu la mid noqonaya. Arrinka saddexaad mukrah inuu yahay wey, oo inta qori loo soo qaatay waxaas cibaadadaas ma samayn kartid la yidhaahdo ama caasinimadaa ku dhac la yidhaahdo. Rukhso wuxuu u haystaa taas lagu khasbay inuu ku dhaco, rukhso u haystaa, laakiin taa midaan ahayn inuu ku dhaca uma bannaano. Miaal, laa qadar allahu, salaadda ha tukanina lagu khasbay, salaadan cishaha ma tukan kartid, haddii kale sharxa baa kugu dhici. Salaadda inaad ka tagto ayaad rukhso u haysat, laakiin inaad gaalow inaadna ilaah iyo nabigiisa cayso rukhso mu haysataa waay? Maya, uma haysatid. Hee ilaah caaya lagu yidhi, haddii kale waa ku dilaya. Nabiga inaad ku darto cayda dib ku bannaan tahay, ilaa nabi cidna kuguma khasbina, may ma bannaana. Intii lagugu khasbay keliya inaad ku gaabsato ayaad rukhso u haysat, waajib kuguma aha. Yacni inaad diiddo warkooda diiddo, tawxiidna ku dhimato waa sida fiican, laakiin qalbigoodoo mu'mina inaad afka ka waafaqdo waxaa lagugu khasbay waa arrin jaa'is ku ah. Suuratu naxli waxaan ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Ruuxa haddii la khasbo qalbigiisana iimaan uu dee muxuu ahaa mutma'in ku yahay, qofkaasi wax loo haystaa inuusan jirin, rukhso alla ayuu qaatay. Ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooye minhum gaaladii tuqaatan cabsi. Wayuxadirukum allahu alle wuxuu idinkaga digay nafsahu cisyaana nafsihi naftiisa inaad caasidaan. Wailallaahi alle xaggii ayuu ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo. Qul waxaad tidhaahdaa in tukfuu haddii aad qaraysaan maa waxaa fii suduurikum qalbigiinna ku sugan, ow tubduuhu ama aad muujisaan, xumaan iyo wanaag midkuu doonaa ha noqdo, yaclamuhu llahu alle waa ogaanaya. Wayaclamu alle wuxuu og yahay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wallaahu alle qadiirun wuxuu karayaa calaa kulli shayin wax kastuu karaya. Yowma udkur dadka u sheeg yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf kasta maa wixii camilat ay camal fashay min khayrin wanaag xaal uu yahay, muxdaran xaal uu yahay horteeda mid la keenay. Wamaa kii camilat ay camal fashay min suu'in xumaan xaal uu yahay, tawaddu waxay jeclaani naftu low anna baynahaa xumaantaa iyo low anna baynahaa nafta iyo wa baynahu xumaantaasi dhexdooda inuu ku sugnaado amadan masaafo baciidan ee fog. Wayuxadirukum allahu alle wuxuu idinkaga digay nafsahu cisyaana nafsihi naftiisa inaad caasidaan. Wallaahu alle ra'uufun mid u turayo weeye bilcibaadi addoommaha u turayo. Ilaah halkani wuxuu noogu caddaynayaa subxaanahu wa tacaala qiyaamaha haddii la tago jazaha sida uu noqon doono. Arrinkaasina wuxuu taba socdaa ilaah wuu og yahay waxa aad samaynaysaan, wayaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alardi wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta rabbi waa og yahay, oo xumaan haddii aad samaysaan iyo wanaag haddii aad samaysaan rabbi waa og yahay. Waa kow. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, inuu idinka abaaliyana wuu karayaa. Haddaba labadii arrimood, cilmigii iyo qudradii, meelaha ay ku muuqanayaan meel ka mid a, weliba si cad ay u muuqanayaan ayuu rabbi noo caddaynayaayoo qiyaamaha haddii la tago. Waxa qof kasta oo khayr soo camalfalay markuu camalfalayay khayrkaasi rabbi waa ogaa, mana halmaamayo, ilaahna waa u hayaa.
Isla markaana khayrkii ayaa lagu abaalinayaa haddana, oo Rabbi inuu ku abaaliyo waa karaa. Khayrkii wuu ogaa, Rabbi wuu u hayey, haddana wuu ku abaaliyey. Qofkii xumaan sameeyey, xumaantii markuu samaynayay Rabbi wuu ogaa, wuuna u hayey, wuuna ku abaalinayaa. Haddaba ruuxii xumaantiisii iyo abaalka ka soo socda markuu arko, wuxuu ku nidaamooni, wuxuu jeclaani, wuxuu ku shallayni asaga iyo xumaantaa uu sameeyey meel weligood ayan iska gaari karin in la kala geeyo. Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin. Yacnii hadalladooda ayay ka mid tahay. Aniga iyo adiga camalkiisiyuu la hadlayaa, qoraxbax iyo qoraxdhac yaana kala geeyaa, saaxiib lala saaxiiboo kaa xunna ma jiro. Camalkiisii way wuxuu ka calaacalayo waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay walan yanfacakum alyowma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Waxaa jirtaa musiibada adduunyada idaa camad khafat waaye. Musiibo adduunya hadday caam noqoto way fududaataa. Yacnii adigay dhibaato lugaa kaa jabtay, waa jabtay, hee saddex ruuxoo luga ay ka jabtaad aragtay, lugtaadii aad oga taahi maysid, waa caadi waaye. Waa muxuu ahaa musiibada adduunyada hadday caam noqoto way fududaataa. Haddaad keligaasay jabto habeenkaa murugaada la seexanaynin. Cadaabka ama musiibada qiyaama arrinkaa waa ka bedelan yahay. Ilaah wuxuu leeyahay walan yanfacakum alyowma, maanta waxba idin tari mayso, annakum mushtarikuuna fi lcadaab, cadaabka inaad ku wada jirtaan waxba idin tari mayso. Kulligiin cadaab ma laidin wada geliye. Musiibada adduunyada way fududaan lahayd soo maaha hadday musiibada ku wada dhacdo. Hee keligaa haddii lagu geliye iyo adduunyadoo dhan haddii la wada geliye cadaabka waa kugu isku mid, waxba kaa fududayn mayso, wax murugoo kaa dhinmayana lama arko. Ninkani wuxuu ku shallaynayuu leeyahay camalkayga iyo aniga masaafa weligood ayan isgaaraynin yaana kala geeyaa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay war Rabbi waa idiin digayaa arrinkaa intuusan dhicin, calaacalkaa intuusan dhicin, hadda ha laga digtoonaada, ha la ogaada. Ilaah waa alla turitaan badan, naxariis badan. Dembi kasta aad samaysay haddaad tooba keento Rabbi waa kaa aqbalaya. Maalinkaasuuna camalkaadii iyo wanaaggii kuu bilaabanaya. Markaa iyousan wakhtiga ku dhaafin. Udkur dadka u sheeg yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf kasta waxay heli maa wixii camilad ay camal fashay min khayrin xaal uu wanaag yahay, muxdaran xaal uu yahay horteeda mid la keenay, oo min khayrin iyo muxdaran labadaba camilat mafcuulkeedu xadfan uu xaalo ka yahay, camilathu buu ahaa. Waxaa kaloo bannaan tajiduda min baabi danne inta aad ka dhigto laba mafcuul inaad u tilaabiso, oo maada mafcuulul awalkii weeye, muxdaranna kii dambe. Yowma ma udkur dadka u sheegay yowma maalin tajidu ay ogaani kullu nafsin naf kasta waxay ku ogaani maa wixii camilat ay soo camal fashay min khayrin xaal uu yahay muxdaran mid horteeda la keenay inuu yahay ay ogaani. Wamaa camilada mubtada in laga dhigaa fiican, cadafna waa bannaan yahay. Tawaddu jumladeeda ayaa khabar noqoni markaa. Tawaddu wadda lowda daba dhacdaa wax lagu aqooni jiray inay masderiye tahay. Hee annaa sii daba taallo iyaduna masderiye ah. Laba xarfulmasderi maxay iska gurayaan? Lowda shardiye ka dhig, jawaabkiina xadaf, dariiqaasa u sahlan. Wamaa wixii camilat ay camal fashay nafta min suu'in xumaan xaal uu yahay, tawaddu waxay jeclaanayn nafta low anna baynahaa nafta iyo wa baynahu camalkaasi amadan masaafa inuu ku sugnaado. Low anna baynahaa nafta iyo wa baynahu camalkaa dhexdooda inuu ku sugnaado amadan masaafo baciidan ee fog. Wayuxadirukum allaahu alla wuxuu idinkaga digi nafsahu cisyaana nafsihi naftiisa inaa caasidaan ayuu idinkaga digi. Wallaahu alle ra'uufun mid u turo weeye bilcibaadi addoommuhu u turayaa. Qul waxaad tidhaahdaa in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna allaha alla kuba jecel fatabicuunii aniga iraaca yuxbibkum allaahu alla wuu idiin jeclaanayo wayakfir lakum dunuubakum dembigiinu dhaafi. Wallaahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisto weeye. Qul waxaad tidhaahdaa atiicu llaaha alla ateeca waarasuula rasuulkana ateeca. Fain tawallow haddii ay jeedsadaan faina allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina cid gaalowday ma jeclo. Waxaad ku tidhaahdaa niman yahow ilaah haddii aad jeceshihiin, jeceelka alle hal dariiquu leeyahay, laba dariiq ma laha. Jeceelkaa Rabbi waxaa weeye itibaacu rusulihi, rusushiisa in la raaco bas, dariiq kale ma leh. Rusushiisana rasuulkii u dambeeyey Nebiyullaahi Moxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed in la ateeco, ilaah in la ateeco, Nabi Muxamed la ateeco, dariiqa alle jeceelkiisa waa halkaa, allana uu kugu jeclaanayo.
Kaa haddii aad gefto oo Ilaah baan jeclahay aad tidhaahdo, isla markaana rasuulka raacitaankiisii aad ka warwareegto, macnaheeda waxa weeye kaafir baa tahay, waa gaalowdi. Ilaahna kaafir ma jeclo. Waa yahay, waxaa jira sideedaba ee maxabbada Rabbi dacaawi ma ahee, waa camal la qabto, shaqa la qabto, sheegasho ma aha, iddica ma aha. Iddicahana sidiisaba waxba ma taro. Wadacaawi in lam yuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau baa la yidhaahdaa. Yacnii waxaa iddicaha la yidhaahdo haddii daliil cad usan raacin waxa aad sheeganay in uu jiro, daliil lagu gartoo cad haddaadan raacinin, qoladaa sheegatee beenaalooyin waaye, waxa ay sheegayaan wax ka jira ma leh. Ilaah baan jeclahay, dee waa inaad raacisaa itibaacu nabiy sala allahu calayh waali wasalam, nabiga raacitaankiisa waa inaad raacisaa. Nabigii haddaad raacitaankiisa raaciso, run baad sheegahaysa, Ilah waad jeceshahay. Ilaah baan jeclahay baad tidhi, nabigiina ma raacsani, oo nabigii wuxuu iga reebe kama tegayo, wuxuu ii amray ma yeelayo, Ilaahna waan jeclahay. Macnaha been baad sheegahays, waxa aad sheeganayna iddica baatile weeye, kaafir baadna tahay. Qul waxaad tidhaahdaa in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna Allaha alla kuwa jecel, fattabicuunii aniga i raaca, yuxbibkum allaahu alla wuu idiin jeclaani, wayakfir lakum dunuubakum dembigiinnana wuu dhaafi, wallaahu alle hafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariisto weeye. Qul waxaad tidhaahdaa atiicu llaha ilaah ateeca, warasuula rasuulkana ateeca, fain tawallow haddii ay jeedsadaan, faina allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina cidda gaalo. Fain tawallow faina allaha laa yuxibuhum in la yidhahdo soo maahayn, oo damiir meesha la dhigo ilaa ayagiyo daahira la soo sheegay. Wadcu daahiri fii mowdici lmudmar. Sababka waxaa weeye laba arrimood ayaa la isku darayaa: kaafir inuusan alle jecleen, sababkuusan u jecleenna alkufru, kaafir masdarkeedoo kufri ah, sababkaa ayaa keenaya inuusan jeclayna, sabab kale ma aha. Oo kufrinimada haddii ay ka baxaan Rabbi waa jeclaanaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.